Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan bal aan ku darno salliga nabigeena aan badino calayhi salaatu wasalaam. Dhib ma ku haystaa? Culays ma ku saaran yahay? Dayn maad la kicilaadahay? Xanuun ma ku hayaa? Murug ma ku haysaa? Salliga Nebi Maxamed baa lagu faydaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa le nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa umaada, wuxuu nabi Allow, yacni noloshayda rubac baan kugu sallini. Nabiga wuxuu yihi khayr, haddaad ka badisa falila xamd. Nabi Allow, thuluth baan kugu sallin, khayr. Akhiiran nis baan kugu sallini. Nabigeena wuxuu yiri alay salam khayr, haddaad laakiin ka badisa kaaga sii fiican. Wuxuu yihi nabi Allow calayhi salaatu wasalaam, noloshaydoo dhan baan kugu sallin. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, idan haddaad saa yeesho laba shay baad ka faa'iidi. Horta dembigaada waa lagu dhaafi, yukfaa hamak wa yukfar dambak. Hami iyo murug iyo qam wax walba oo ku haystay horta waa lagaa faydi, dembigaadana waa lagu dhaafi. Yaa ka fiican murugta? Waad arteen, mar biilkii iyo caruurtii quutulyoomkoodii baad ka walbahaari, mar xanuun baad ka cabsani, mar musiibo kalaad ka cabsani, mar cadow baad ka cabsani, mar nolosha adduunkii baa wax kale kula noqoni. Waxaasoo dhan waa lagaa faydi, dembigaadana waa lagu dhaafi. Waana shay tajarubo ah oo la tajrubay. Salliga nabiga qofkii badiya waa la soo tajrubay, waana dadka Nebi Maxamed ugu dhow maalinta qiyaamo. Bal nabigeenna mar walba ood ku sallida calayhi salaatu wasalaam wuu kaa radin. Nabigeena wuxuu uri waan kaa radin, anaa kaa radin. Waxaa kaloo nabigeena uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii Nebi Maxamed ku salliyo Ilaahay baa 10 jeer ku sallin, Ilaahay baa 10 jeer kugu sallin. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal salliga nabiga inaan badino calayhi salaam, oona waqti ku xirin. Mar waajib buu noqon waqtiyada qaarkood, sida salaada ataxiyaadka dambe oo kale ee nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam waa waajib. Haddaadan la imaanina salaadaada waxba kama jiro. Marka walaalayaal, waana dadka jannada aan gelin ee naarta lagu fogeeya waxaa ka mid ah qof nabiga aan ku intii maqlay aan salligiisa aan ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Gabar muslimada waxay ii sheegaysay oo maalin dhawatay ila soo xiriirtay, khayr Allaha siiye, muxaadarooyinkeenay wax ka dhegaysatay. Waxay tidhi tajrubo waxaan u sameeyey adkaarta iyo salliga Nebi Maxamed baan badiyaabay tiri. Waxay tiri salliga iyo adkaarta midiiba 1000, waxay tiri tusbax yar baan soo gatay, 1000 baan gaarsiiyaabay tiri. Ilaahay wuxuu qoray tiri oon tajrubo ku arkay biilkii ninkayga uu isiinayay inaan u baahanin, meel baan iska dhigaabay tiri. Intaasoo waddo, intaasoo albaab oo kaluu Ilaahay ii furay tiri. Waxay tiri sheekho, waxyaalahaan arkay waxaa ka mid ah, maalinba waxay tiri anoo safar ah baan magaalo kala tegey. Xataa waxay tiri markaan safar ah inaan kasii badiyo ma ogi, qofka markuu safariya waa artay wirdigiisa yowmiga ahaa wax baa ka nusqaamaa, inaan kasii badiyo ma ogiye hoos igama dhacday tiri. Waxyaala ii sheegtay waxaa ka mid ah, waxay tiri anoo safar ah baan salligii nabigan 1000 ka akhriyay tiri, adkaartiina waan ku daray. Magaalada markaan u baxayba qof aan garan jiraan arkay tiri, 60,000 oo kaashi ii dhiibay tiri. Kumayn xisaabtamaynin, dayn kumayn lahayn, albaabaha Ilaahay baa kuu furmay. Ilaahay wuxuu qoray tiri lacagta ayada hayd waa lacagtee, waa biilkeedii inaan maanta ku cumraysan rabay tiri, cumraan u socdaabay tiri. Ilaahay intaasoo albaab buu ii furay tiri. Waa gabar ila soo wadaagtay tajrubo ay ku aragtay ee salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta oo la badiyo. Marka gabadhan waxaan leenahay hani lak, annagana Allaha noo furo maaratay adkaarta iyo salliga Allaha noo furo. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaalaha lagu tajrubeeyey oo lagu arkay salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin baa wuxuu waa zamankeenan dayn baa la go'day, dayn aad u fara badan baa la go'day, waa walbahaaray, dadki baa ku dhegeen dayntaanadana sii. Ninkii waa walbahaaray, waa murugooday, meeluu aadu garan waayo. Dayn markay kugu badato waad artay adduunka o dhan baa ciriiri kuu noqon. Maalinkii dambe buu nin magaalada degan oo taajiri u tagay. Wuxuu ku uri niyow sidan ay haysataa, bal waxaan rabaa daymihii waxaan iskaga bixiya isii, waktina ii qabo aan lacagtaadii kugu soo celiyo. Waayahay buuri. Lacagtii buu siiyey.
Deymihii lagu lahaa buu iskaga guday. Xaaladdii waxay socotaba isagoon waxba noloshiisa iska bedelin baa waxaa gaartay muddadii. Ninkii taajirkaa wuxuu yihi, xoolahaygii isii. Wuxuu yihi, wax shilan oon hayo ma laha. Waktigiina waa la gaaray. Wuxuu ku dacaweeyey ninkii qaadigii magaalada, ninkii magaalada haystay buu ku dacweeyey. Wuxuu yihi, ninkaas xoolahaasuu iga qaaday waana bixin la'yi. Qaadigii baa u yeeray, arrintii buu weydiiyey. Wuxuu yihi, haa, waa dhab. Bas, wuxuu yihi, hala ii xiro xali ninkan, hala xiro. Qaadigii buu hal ka codsaday. Wuxuu yihi, nin yahow, caawa iyo berri jaanis ma la ii siin karaa? Berri galab hadduu Ilaahay yidhahdo anaa iskeeni xabsiga. Caawa iyo berri nis hore intaa jaanis ma la ii siin karaa? Ninkii qaadigaa wuxuu yihi, maxaa calaamad oo damaanaqaad ah haddaad berri iska baxsato ood nin xoolihii la baxsato, see mumkin ku noqon? Damaanaan kaa rabnaa, yacni wax ku soo celin. Wuxuu yidhi ninkii wuu fikiray, wallaahi wuxuu yidhi, haddaan goosto oon xoolahaas muslimiinta aan la goosto, lastu min ahli lislaam, min ummati Muxamedna ka mid ma ihi buuri. Ya waxaanan ini ogeysiin buuri inaanan baxsanaynin oon damaano dhigani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan ummaddiisa ka mid ahay, waddadiisana aan ku taagnahay, aanan rabuu yidhi oonan rajo ka qabo inuu Ilahay aakhire ila soo kulmiyo. Ninkii qaadigaha waxaa la yidhi hadalkii markuu maqlay waa jareecyooda. Lastu min ahli islaam walaa lastu min ahli Muxamed alayh salam, haddaan goosto kelimadii baa meel oga dhacday. Bas wuxuu yidhi, waa yahay, orod, intaasaa iigu filan damaano. Cajiib. Gurigiisuu tegey, islaantiisu u warramay wixii dhacay, in la xiri rabo, waktigaana uu qabsaday, xaalkiina uu culus yahay, damaanana uu saa ku soo galay. Waxay tiri, nin yahow, bal salliga Nebi Maxamed aan badino caawo. Gabadhi baa dhihi, ninkuu Ilaahay gabar wanaagsan siiyo nabigeena Maxamed slam, adduunyadiisa nis baa loo ka dhammaystiray, niska kale Ilahay uga cabsado. Waxay tiri, bal salliga Nebi Maxamed aan badino. Salligii Nebi Maxamed bay la fadhiisteen, habeenkii oo idil bay ku sallinayeen, habeenkii oo idil bay ku sallinayeen salligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii markay ku salliyeen, aakhirka dambe habeenkii bay seexdeen. Nebi Maxamed baa riya ugu imaaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena muxuu yiri, ninkii riya igu arko si dhabuu ii arkay, shaydaanna iskuma kay suurayur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna in riya lagugu tuso waa sharaf, ninkuu Ilahay jecel yahan baa la tusaa. Nebi Maxamed baa u imaaday calayhi salaatu wasalaam, nabigaa salaamay. Waxaa lagu yidhi, waxaa samaysay shalay alla cajiib u ahaa, kac u tag ninka waaliga ah ee meel fulaan haysto u tag, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed baa ku soo salaamayay, ninkaas waxaa siisaa 2000 oo riyaal, 2000 oo dirham, cafwan, 2000 oo diinaar sii. Lacag aad u badan wey, 2000 oo diinaar lacag aad u badan wey. Wuxuu nabi Allow, hadhow hadduu i weydiiyo ma daliil maxaan dhahaa? Hadduu i weydiiyo inuu Nebi Maxamed fariin ku soo faray oo isoo salaamayay, ma daliil maxaan dhahaa? Waxaad ku dhahdaa buu yidhi, habeen walba nabiga waxaad ku sallin jirtay 1000 jeer, habeenkii kuugu dambeeyey tiradii baa kaa dhuntay, kunkii aad ku sallin jirtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tiradii baa kaa khaldantay, adoo walba harsan baa seexatay, Nebi Maxamed baad riya ku aragto, waxaa lagu yidhi tiradaadii way kuu dhammaystiran tahay, la soco. Ninkii waa kacay, ninkiibuu u tegey. Ninkii markuu u tegey wuu salaamay. Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa fariinku soo faray, wuu ku soo salaamay, wuxuu ku yidhi ninkaas 2000 oo dirham dinaar sii, waxaana u daliil ah nabigaad ku sallin jirtay habeen walba, habeenkii kugu dambeeyay tirada kaa dhuntay. Ninkii wuxuu yidhi, wallahi sidqan, anigana xalay Nebi Maxamed riyaabaan ku arkay, waxaa la yidhi tiradii kaa dhuntay waa sax. 2000 ee dinaar buu u dhiibay. Wuxuu soo aaday xagga ninkii qaadigii. Qaadiga baa sugayaa inuu xiro asagoo 2000 ee dinaar wato. Qaadigii markuu imaadayba, qaadigii oo faraxsan, Wuxuu yidhi: "Ijlis, falaqad ra'aytu rasuulu llahi sal slam alleyla albaarixa." Anigana xalay qaadiga ahaa Nebi Maxamed baa mariya ku arkay. Wuxuu yidhi buu yidhi: "Waad ku mahadsan tahay saad ninka aad wakti u siisay, saad ninka wakti u siisay, waad ku mahadsan tahay oo damaanada aad u qaaday. Anigana hadda waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan ku siiyo 1000 diinaar oo hadiyatun laka ah oo deymaha aad iskaga bixiso." 3000 oo diinaar buu wataa. Waxaa imaaday ninkii taajirka ahaa deynta laga qaaday. Wuxuu yihi: "Anigana falaqad ra'aytu rasuul lahi sal slam alleyla albaarixa, Nebi Maxamed baa xalay ii imaado, wuxuu yidhi waad ku mahadsan tahay sidaad ninkii ugu ogolaatay inuu maaragtay dib uu u laabto. Anigana waxaan rabaa wixii aan kugu lahaana waan kuu cafiyey, 1000-kan diinaarna waa adiga hadiya laka." 4000 oo diinaar buu la soo laabtay, deyntiisiina laga dhaafay. Walaalayaal, waxaa intee laga helaa? Waxaa intee laga helaa inuu Ilaahay deymahaadi kuu dhaafo, intaasoo jaa-isa iyo intaasoo hadiyana la iskugu kaataro? Waxaa lagu helaa salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qof walow salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, wirdi joogtana ha kuu noqdo, masaa'ibta iyo culaysyadana waa lagu kor qaadaa. Dadka Nebi Maxamed ugu dhow ee loogu jecel yahay baana noqon calayhi salaatu wasalaam. Waqt iyo zamanna ha ku xirin, carabkaada bar. Sida aan annaga maanta kale sheekooyin kale aan ugu badannahay, carabkaada bar salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxaadaradeena intaasaan kusoo koobayna. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.